War deg deg ah, daawadayaal: ciidamadii ka amar qaadanayay madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa hadda gaaray deegaan lagu magacaabo Yurkud oo hoostaga degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa. Dhinaca kale, ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaankii Awdiinle ee ay dhowaanahani ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad culus oo halkaasi ka taagan iyo ciidankii ku sugnaa Awdiinle ee horey halkaasi u joogay oo ciidamo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed ku dilay magaalada Baydhabo, kadibna u cararay dhinaca Awdiinle, ugu dambeynna aaday halka hadda ay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee horey uga amar qaadanaya Cabdilcasiis Laftagareen ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa, iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa deegaanka ama magaalada Luuq oo u diiday inay gudaha magaalada soo galaan, iyagoo sheegay inaysan rabin shaqaaqada iyo dhibaatada ay ciidamadani wadaan, kuna qasbeen inay bannaanka magaalada ku ekaadaan. Faahfaahino cusub ayaan daawadayaal arrintan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhaqanka beelaha Hawiye ayaa imika maraya marxalad xasaasi ah, iyadoo sidoo kale war-saxaafadeedyo, go-aano isdabajoog ah laga filayo inay shirkaasi ka soo baxaan. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegeynaa, xalay shirka waxaa ka qayb galay xildhibaano muxaafad ah oo ka tirsan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba shirka maxay ku doorteen mucaaradka shirkaas soo agaasimay inay xildhibaano ay og yihiin inay aaminsan yihiin doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacayso, kuna aragti ah madaxweyne Xasan Sheekh, inay shirkan ugu yeeraan? Maxay tahay ujeeddada mucaaradka ay arrintani ka leeyihiin? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, fikraddiina iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba, soona dhawaada.
Ma jeclaan lahayd inay carruurtaadu ka aflaxaan machad tayo leh oo macallimiin khibrad leh dhigayaan? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa kuu diyaariyey machadka Abubakar Asidiiq Qur-aan Online. Maadooyinka uu dhigaya machadku waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen daawadayaal, deegaan lagu magacaabo Yurkud oo hoostaga degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo imika waxaa ku sugan ciidamo aada u badan oo ah ciidankii beesha Hariin, kuwaas oo ka amar qaadanayay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee iscasilay, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan oo hogaankoodu dhowaan uu ku dhawaaqay inay dagaal kala hortegi doonaan dowladda Soomaaliya, qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ahna ay kasoo horjeedaan ee Baydhabo ka socda, ayaa wararku sheegayaan inay ciidanka dowladda ku weerareen qeybo ka mid ah gobolka Baay, halkaas oo sidoo kale ay ku dileen askar ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Raggii dilka geystayna ay u carareen dhinaca deegaanka Awdiinle. Kadibna Awdiinle waxaa gaaray ciidanka xoogga dalka si ay usoo qabtaan raggii faldambiyeedkaasi geystay, laakiin xoguhu waxay sheegayaan in ciidamadii halkaas ku sugnaa gebi ahaanba ay isaga carareen, iyagoo aada u badan. Iminka waxay ku sugan yihiin halka loo yaqaano Yurkud oo ah deegaan hoostaga degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Ilaa hadda lama oga sababta ku kaliftay ciidamadan inay halkaasi gaaraan, laakiin xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in dhinaca kale maamulka gobolka Gedo ay u diideen inay gudaha magaalada Luuq soo galaan, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo la raadsanayo, islamarkaana daqiiqad kasta ay dagaal geli karaan. Faahfaahinada iyo xogaha la helayo waxay sheegayaan in maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada Luuqba ay diideen in ciidamadii Koonfur Galbeed kasoo jeeday, gaar ahaan beesha Hariin ee la sheegay inay ka amar qaadanayeen maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen, in loo diiday inay gudaha magaalada Luuq galaan, iyadoo looga cabsi qabo inay halkaasi markaa qalalaaso iyo colaado kale kasii huriyaan. Ciidamadan ayaa dhowaan sheegay inay kasoo horjeedaan doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Baydhabo ka bilowday, iyagoo sheegay inaysan marnaba aqbalayn. Taliyahooda oo dhowaan hadlayna wuxuu sheegay in lagu soo duulay ciidankii iyo sidoo kale jiritaankii maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku guuleysan inay deegaanadoodii xoreeyaan ay rabaan inay qalalaase iyo sidoo kale qabyaalad Ka abuuraan magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay taliyaha hogaaminayay ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Xaaladdu iminka waxay u muuqataa mid culus, iyadoo sidoo kale faahfaahinada cusub iyo waxyaabaha arrimahan kusoo kordha aynu daawadayaal wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda aynu idinkula wadaagi doono. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa maalinkii saddexaad maanta gelaya oo socda shir xasaasi ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Hawiye. Shirka oo maalinkii ugu horreeyey u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo xubnaha mucaaradka ayaana waxa ay markaa mucaaradku kala hadleen odayaasha dhaqanka inay galaan xaaladda cakiran ee siyaasadda ee Soomaaliya. Maalinkii labaad ee uu shirku dhacay ayaa sidoo kale waxay la kulmeen culimaawdiinka. Sidoo kale xalay waxay sidoo kale la kulmeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ee markaa ka tirsan, iyagoo oo dabcan ka dalbaday bal inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay markaa dhexdhexaadiyaan, maadaama dowladda ay ku adkaysanayso inay markaa doorashada ku qabato hal sano kadib, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Mucaaradka oo ilaa iyo hadda aan dhankooda caddayn mowqifkooda doorashada ay rabaan nooca ay tahay ayaana weli waxaa jirta inay dadka Soomaaliyeed aada ugu jahwareereen nooca doorasho ee ay rabaan mucaaradka, maadaama aysan ilaa iyo hadda aragtidooda bixin. Haddaba muuqaaladan ayaa naga soo gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynuhu uu yacni diiday tala soo jeedinadii saaxiibadiis. Waxay noqotay marka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinkii, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadii oo caawa aan la kulannay in dhammaanba hal farriin loo wada dhiibo oo ah: dalkan annagaa iskale, odaygii aan dalka u doorannayna dariiq qaldan ayuu dalku wadaa. Sal ala sayidina Moxamed. Saaxiibadeen meediyaha, aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin salaamaynaa marka koowaad, adinkii shacab weynaha Soomaaliyeed ee meel kastoo inaga daawanayaanba. Si aad la wada socotaan, shalay waxaa halkaa inooga furmay shir wada tashi oo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho ay kula tashanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ku nool. Shalay waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka. Waxa loo gudbiyena waxay ahayd hal fariin dhammaantoodba, waxayna qusaysa fariinta ayada ah: qof kastoo Soomaaliya uu ogsoon yahay dalka Soomaaliya waa dal parliamentarian ah. Baarlamaankii federaalka Somalia labadiisa aqal wuxuu muddaxileedkiisa dhammaaday 14-kii Abriil, tan madaxweynuhuna 15-ka Mey ay ku eg tahay, waxaana ka harsan 22 maalmood oo keliya. Tan iyo 2000 weli ma dhicin muddaxileedkii hay-adihii dastuuriga ee la doortay oo qaybna uu dhammaaday, qaybna maalmo keliya ay ka harsan yihiin, isla markaana aan la aqoon maalinka mandate-ka uu dhammaadaahi maxaa dhacaya, see loogu gudbayaa marxaladda kala guurka ah, weli ma dhicin. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 22-da maalmood madaxladiisa ay ka dhiman tahay, kulamo tiro badan ayaa lala yeeshay. Kulamadaa dhammaanna waxay quseeyeen khilaafaadka siyaasiga ah, xaaladaha amni, kuwa nololeed ee shacabka caasimaddu, dhammaan intaba talooyin iyo, maxaan ku rahay, cabashada shacabka ayaa loo gudbinayay. Waxa ayaan darro ah madaxweynuhu dheguu ka furaystay, muusan aqbalin. Waxay saacaddu socotaba in baarlamaanka wakhtiga ka dhammaaday, asigoon 22 maalmood ay u harsantay soo gaartay. Siyaasiyiintii saaxiibadiis ahayaanu ahaynay shalayna, maxaan ku rahday, ay ahaayeen isbahaysiga alle ka soo kow, sababteeduna uu ku tegey madaxtooyada. Intaa markay dhacday, madaxweynuhu uu yacni diiday tala soo jeedinadii saaxiibadiis. Waxay noqotay marka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinkii, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadii oo caawa aan la kulannay in dhammaanba hal farriin loo wada dhiibo oo ah: dalkan annagaa iskale, odaygii aan dalka u doorannayna dariiq qaldan ayuu dalku wadaa. Dalku waa federaal. Dowlad goboleedyadii Somaliland hore isaga maqnayd, Puntland iyo Jubbaland waa kala taagan yihiin, wakhtiga waa dhammaaday. Dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ugu horreysa Koonfur Galbeed weerar buu ku qaaday. Waxa maanta ka taaganaa ogsoonnahay, kuwii kale uu ku sii saqaya uu ku socdaa. Wax walbana aniga kaligee go'aanka iyo rabitaankayga ku soconayana uu leeyahay. Guddi asiga uu samaystay oo, maxaan ku rahdaye, iyo xisbiye u gaar ah oo, maxaan ku rahday, xisbigiisa mulxiise kaga dhigay ayaa doorasho lagu gelayaa. Cidda aan igula gelayninna, maxaan ku rahdaa, ha iska fadhido, ciddii intaas ku aqbalaysana ha isoo raacdo. Hadduu taagan yahay, bal inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno oo aan idhaahno odayga madaxweynaha ah dalkii khatar uu ku wadaa, gacantaha la qabto. Runtii Intii hore ula soo kulanayna fariintaas way qaadeen. Xildhibaanada caawana aragti fiican isdhaafsannay oo xaaladaha dalka meesha ay marayaan iyo muddada iyada iyo xal sidii loogu keeni lahaa. Akhiiran markii ugu dambaysayna fariintan u dhiibnay way qaadeen, madaxweynahayna la aadeen. Waxay la soo noqdaanna, wixii la soo noqdaanna waa arki doonnaa.
Dowladdu 2027 waaye. Marka taas halkaas su'aalaan kaa weydiinaynaa, mudane xildhibaan. Mudane xildhibaan, Senator Cabdixakiim wuxuu yidhi 2027 oo mandate-ka dowladdu ku egyahay. Adinkana waxaad leedihiin shirka rajo fiican, fariinha u dhiibnay. Hadalladiina way iskhilaafayaan. Maxaa taas uga jawaabaya?
Kan lagu dhaariyey, kitaabka lagu dhaariyey 2026-ka ayuu ahaa. Ha xasuusto, inuu xasuusanna laga yaabaa.
Waa gartay, ergadiisi.
Keygi maaha.
Inuu idinla wadaagay in arrintaas inay jirto 27-ka muddaxileed dowladda uu ku egyahay, maxaa ka jira?
May, nalama wadaagin, waxba nalama wadaagin. Waa ognahay muddoxileedka oo baarlamaanka waa naqaanaa, 14-ka Abriil waaye. Wuxuuna ku dhacayaa 14-ka oo muxuu ahay Abriil, waana waqtigiis waa
dhac. Sheegna waxna kama bedeli karaan dhahay arrintaas.
Annagu hadda waxaan aaminsannahay in xilgaarsiin aan ku joogno, mandate-kayna uu dhammaaday. Xilgaarsiin markay tahayna waxba ma qori kartid, wax xilka ma qaadi kartid, wax ma yeeli kartid. Waxaa keliya aad sugaysaa vacuumkaad ilaalinaysaa meeshii ilaa xildhibaankii adiga ku bedeli lahay aad u yimaadaa sugay.
15-ka May maxaa samaynaysaa, xildhibaan? Ugu dambeyn, 15-ka May maxaa samaynaysaa?
Taas horta hala gaaro. Shirraas bilowday, shirkan ilaa Jimcaha ayaan jecelnahay inuu socdo. Arrimaha bulshada, saxaafadda, muxuu ahay, dhalinyarada, cid walbaa lala kulmaa. Markaa kadib ayaan ogaanaynaa. 15-kana lama gaarin, waxaan samaynaynana kama sii hordhacayo.
Soo dhawaada. Meesha waxaa looga wada hadlay maadaama muddaxileedka gabaabs yahay, musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo mucaaradkiina ay ayaguna rabaan isbeddel inuu yimaado, annagana aan nahay xildhibaanadii musharaxiinta intooda badan iyo madaxweynaha xildhibaanadiisii, si nabada inay waddankan doorasho uga dhacdo, dhibaata aynan gobolkan Banaadir ka dhicin, dowladnimada Soomaaliya ay ka dhicin, si nabad iyo xala ay doorashada ku dhacdo, doorashadana laga heshiiyo. Ujeeddada ugu weyn oo kulanka intaasuu ahaa. Haddana meel fiicana
doorashada qof iyo coda dowladda deegaano badan oo dowlad goboleedyada haatan ka hirgelinaysaa. Mucaaradkiina wuxuu sheegay in nidaamkaasi mid laysku waafaqsan yahay uusan ahayn, muddadii madaxweynahana wax yaraa ka haray. Marka intaas ma laga gaaraa in khilaafkan la xaliyo, doorasho laysku raacsan yahay dalkay ka dhacdo?
Doorashada qof iyo cod inay noqoto, inay mid kale noqoto, wax macnaa ma lahan. Doorashada waxa laga heshiiya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, doorashada waxba weyn ma qaadanayso.
15-ka dalka jiha noocuu aadi doonaa?
Lama gaarin. Waxa laga hortagayo jihadu aadi doono in la wanaajiyo waay.
Maxaa isla qaadateen mucaaradka oo hal iyo laba dhihi kartaa?
Waxa laga wada hadlayo waaba idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlayay inaanan qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato waddankan ka dhicin oo si nabada doorashooyinku ay ku dhacaan, ama kuwa aad qof iyo codka ha noqdaano ama kuwo kaloo si kalaa lagu heshiiya ha noqdaan, laakiin wax lagu heshiis yahay inay waddankan ka dhacaan.
Qaadateen marka?
Xasan Sheekh Maxamuud ma erge ka tihiin marka hadda? Maxaa idin qaadanaa?
Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanadiisaa nahay, sida dastuurkaana xildhibaanada Soomaaliya nahay, specialna xildhibaanadiisaa nahay. Asaga iyo macadadkan waa ku qasbannahay inaan xalka dalkan iyo dadkaan raadino.
Madaxweynaha mala fadhiisateen? Madaxweynaha mala fadhiisateen?
May in yani wax kale aysan dhicin, ma doorasho qof iyo cod ma ku qancinaysaan mucaaradka?
Adiga fiiri, adiga waxaa been hadda aniga rabtid wax kale waay mogta. Anaga doorashada dhici doonto hadda adinkaaba is dhegaysanine, waraa jeceshihiin, waan idinka joojiyaa inta ka badan.
Maadaama Hawiye keliya ay shirayeen.
Ha, yes, Hawiye meeshaan waxa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayan ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qaryahay maahanba. War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa.
Dhinacyada intay kala joogaan hadda, intay kala joogaan?
Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda. Adiga wax sagaashan maarag.
Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.